Wejiyada dadkan iyo magacyadooda iyo shahaadooyinkooda iyo waxbarashadooda intaba maalinta qaranka Somaliland la ictiraafo, taasoo qura kuma jiraane, waxay ku jiraan inay xaqii Somaliland genocide Isaaq inay meel saaraan oo maxkamadaha caalamka la adeegsadaan. Waxay ku jiraan taariikhdeenii 100 qarni Punt la oran jiray ama taariikhdan Puntland xadayso ama maamulka yare Majertenia inay sida Egypt ee Masaaridu uga sheekeynayaan profesoryaasha waaweyni ina dib loogu qoro mataaxifka Somaliland dib loo dhigo. Waxaa laga shaqeynaya taariikhdeenii inay wax midowa ay Soomaaliya iyo Somaliland midoobeen. Waa tii laga sheekeynaya ayaan dhaweyd ugu dambeyn shirkii ugu dambeeyay Etoobiya lagu dhigay Addis Ababa ay kasoo qaban galeen inaa lagu cadeeyey 2005-tii inay wax midowa aanay Somaliland iyo Soomaaliya gelin bishii afraad 30-keeda, magaciishii labadii bisha shanaad 2005-tii bay taariikhda la cadeeyey. Waraqadahaasoo dhan 19-kaa sano waa la ogaa Somaliland iyo Soomaaliya inaanay midow ka dhicin. Sidaas leeg dowladda xorriyadda qaadatay ee 1960-kii bishii lixaad 26-keeda qaadatayna waa Somaliland. Cudweyda maanta Soomaaliya ku fadhinaa waa Somaliland. Waa waxyaabaha fududeeyeyna maanta hawadeennii maamulanayno ee caalamka usoo dhexgeli waayey. Waa waxyaabaha fududeeyey inaa maanta aqalka sare Ingiriiska lagaa hadlo Somaliland. Waa waxyaabaha iminka saxaafadda iyo kamirada laga jeedinayo saxaafadda Somaliland ee Henkobel TV ugu horeeyo Soomaaliya laga maamulaa. Soomaaliya fashilkeeda iyo felisteednimadeedu waa waxay jasiiradaha u iibsadeen lacagta Qatar. Ninka walaal la dhahaa waa nin Farmaajo weeyaan. Akoonkii hana iyo lacagaha uu ka cararaysa meesha iyo libaaxyada lagu kala iibsanayo iyo Salme Cawad 14-kii milyan ee kooniso loo diray intuba Villa Soomaaliya ka baxaysay iyo Qatar. Dadna lama socdaan, waxna ma oga. Bulshadii Somaliland baa laysku diray, dhalinyaradii Somaliland baa laysku diray. Waxaa la rabaa ilaa dadka fikir xabadu fikirku xabadda uu ka xanuun kulul yahay. Somaliland dhalinyaradeeda lagala dagaalmanaya, fikir ahaan baa lagula dagaalmanaya, lacag ahaan baa lagula dagaalmanaya, maskax ahaan baa lagula dagaalmanaya, qori ahaan baa lagula dagaalmanaya. Social media waxay siraadeen ka qabsada. Haddaba wuxuu fahmi waayey halkay ka yimaadeen dadkan weli qarankii difaacaya ayuu fahmi kari waayey. Laakiin wuxuu moodayaa Somaliland inay ku kooban tahay dadka social media jooga, inay ka caqli badan yihiin oo dadka iyaku saan ku saxeexdeen oo ay ahayd Somaliland. Ayaa dhowda nin qof Itoobiyana la murmayay, waxaa kuri Etoobiya waa la gumaystay, 8 sanay ka saartay, laakiin Somaliland lama gumaysan, protect bay ahayd. Iyadaa dowladaha ugu waaweyn ku tiraahda iyo ilaali. Soomaaliya slave bay ahaayeen dadkeedu, waa la iibsan jiray, waa la kala geda jiray, laakiin Somaliland dadkeedu slave ma ahayn. Taariikhdii Soomaaliya ku faamaysa Somaliland baa leh. Dhulka qaniga ah juqraafiyan iyo taariikhiyan iyo tarwada iyo macdanba ku qanina waa Somaliland. Qiimaha reer Somaliland baa la diidsanya inay ogaadaan. Dowladeennana waa waxa qura aan rabnay inay nagala shaqaystaan, weli laanahay, laakiin waa la heli doonaa insha Allah maalinka maalmaha ka mid ah. Marka waa intaa inta naga dhigtay nagu kaliftayna waxaan sameyno. Sakariya Saajina waa intuu soo dusay, waa intuu rabay dhulku isdhigay, wuu noo yimaaday, wuuna soo dhex galay. Wuxuu is yidhahday bal waxay wadaan eega, sidaad usoo qarxisaan, sidaad dadka ugu darisaan. Laakiin fajigu waday isagay la go'day oo maaska ka dhacay. Caawa isagaa meel u galo la'a. Intuu welibana dadkii siyaasiyiinta ahaa ee magaca iyo maamuuska lahaa iyo waxgaradkii soo qaatay Budaahir Cali soo la simay oo shalta hablaha caayayey oo dadka caayayey oo wuxuu noo reebtay aanay jirin oo in Dhulbahante isagaa kiciyey Daahir Calasow ilaa 2022-kii marka akoonka la sameynayay ayaa bulshada reer Somaliland lagu dhex jiray. Markaasan macaawad 14-ka milyane koonis loo dirayay ayaa Somaliland lagu dhex jiray. Marka Darwiish Howd hubka loo dhiibayey ee Buuhood la tikir. Zaynab falow gareeya Walaalayaal, ku soco qaali, ku soco.
Asxaabta hoosta fadhida.
Marka laga baxayaa.
Hodaniishay ku socodee.
Qaali, salaadaa lagu jiraaye yara sug.
Haye haye, haddana idan xaq Allah akbar.
Eight power ay hadal de 8 power soo baxday iyo one week miyaanay joogin?
One week way degtay walaalo, ma joogto.
Ah, follow back baan idin soo odhayaa, isoo follow gareeya.
Waan ku soo follow gareeyay walaalo, anigu waan ku soo celiyay inta follow gareeyay.
Badan ma odhanayo, waan sii degayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo keliya Xawad maadsantay.
Ku soco waaye.
Waxaan idiin sheegayaa oo keliya Dhalinyarta reer Somaliland, especially lama hadlayo qof kaste, dhalinyarta la hadlaya. Dhalinyarta duulimaad bay nagu socdaa, waa inaan ka jawaabnaa sa ugu dhaqsiyaa badan leh. Waa in waad arkaysiin Somaliland saasay u weyn tahay, loo diidayo in la sheego. Maad aragtay Somaliland waxay tahay, saasay u weyn tahay, saasay u qiimo badan tahay Somaliland, saasay u culus tahay. Waxaa jirta buug la yidhaha The Black Arrow. Buuggaasi wuxuu ka sheekeynayaa ugu yaraan 5 qarni buu ka sheekeynayaa dhulkeena Somaliland, qiimuhuu leeyahay, wuxuu yahay. Waana buuggan ku arkay in maad aragtay dadka qaar ay caabudi jireen dhagaxii la odhan jiray Waaq. Somaliland waa dhul islaamnimada marka laga sheekeynayo, waa dhul aad ay diinta islaamka u biyo dhigatay oo xadaarad islaami ay marba ka shaqeynayso, la wada ogyahay, sida dowladihii Cusmaaniyiintii, Cabaasiyiintii iyo Ismaaciiliyiintii Turkiga soo maray oo kale. Waa waqtigii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam waa kii dagaalku ka dhacay. Markaa Somaliland waa meel qaaliya, waa buqcad aad u qaaliya, aad iyo aad iyo aad. Dagaalkeygana cid kastaa gelaysaa. Waxaan idiin sheegayaa kale, ma jirto dowlad Soomaali la yidhaahdaa, waa maamulkii Talyaaniga. Waa sidii ay ahayd 1947-kii, 1947, waxaa la odhan jiray Italian administration. Xitaa 1960gii markii lalahaa ay inoo qariyeen UN ta inoo qariso, dembigeena ka gashay golaha ammaanka, dembiga ugu weyn Somaliland inuu genocide ku dhaco ka mas-uulahayd, intaana tuurta loo saaro weeye. Markii lasoo qaadayey ee laynagu lahaa waxay shirkii, inagu waxaynu qaadanay, dadku inta badan ma oga, inagu waxaynu qaadanay xornimadeeda, waxaynu qaadanay 26 June 1960 oo maalin Axad ah. After 2 days oo noqonaysa Salaasa ayaa maxay dane wax dhacday in ay iyagana shir laga fadhiistay, uu Talyaanigu ku booriyey in Somaliland la hoosgeeyo. Hadalkaygaa fahma please, in Somaliland la hoosgeeyo oy Somaliland ka mid noqoto gobollo Somaliland weyneyd hoos imanaya. Waxaa dhacday haddaba halkaasuu khaladku ka dhacay. Markii dadkeeni la yidhi taga dhulkiinii, ayaa waxaa laga dhigay siday yihiin dad qaatay xornimo. First July maalinta la yidhahdo waxay yidhahdaan waa Union Day. Ma jirto wax Union Day la yidhaa oo ma jiro wax Act Union la yidhaa aynu samaysanay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Somaliland waa jirtaa, waa jiri doontaa, cadowgeeguna ha jabo. Aad baan idiin salaamaya, hawl baan hayaa. Asalaamu calaykum.
Wuu kabi doonaa cadowgeedu, waa kuwaa wada qaydlaye. Somaliland waa qorax aanu shacabku qari karaynin. Somaliland waa dhul juqraafiya, waa dhul taariikh leh, waa ardul bunt, waxa weeyaan wadan.
Naabaliga raalli ahaada na asal dhalaad dad cilmi leh oo cajiib ah oo dhalinyaro ah oo bismi illaahi raxmaan, maasha Allah. Ya halkan aynu laynooga baahnaba asal dhalaad ee taariikhdooda maynu faa'iidi lahayn. Ku socda.
Haya haya, hana casiisa.
Cajiib.
Adiguna nagama gaadid qaaliyo.
Asal dhalaadaan la hadlayay.
Malaage, waan ku salaamay dumo.
Saldalada waa maasha Allah caleyha, taariikhda iyaduba way taqaanaa, waa qof aad wax u bartay iyada lafteeda, Allah barakeeye. Ku soco Ibtisaam xubiyey, ku soco wada qaado.
Malaageeyo, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Lacagta la sheegaya markaa ma gruubkeena dhexdiisaa guray mise waa lacag meel kale laga keenay?
May qaali Waxa guray wax badan may ahayn. Lacagtu wax badan oo saasa may ahayn. Shahaadad sharafaa la doonayay iyo in yaro shaacida. Waxa guray aniga.
Ama aniga maxaa markaad iigu soo dari weyday? Waayo aniga intaasaan cadhaysnaa.
May qaaliyey, dhegeysa. Aniga inanta bisinka la dhaho, inanta one way ticket, inanka Maxamed Khadar la dhaho, inanka gentleman la dhaho, oo weliba lacagta ugu badan bixiya, maasha Allah caleyh, Ilaahay ha xafido. Iyo kaloo ahaa inanka Ibraahim Dirir la dhaho, mis magaciisa dhan waxa la dhaho kale. Marka waa inamadaasa bixiyey. Marka waa intaasay ahayd, lacag caynkaas u badan may ahayn. Annaka jeebkayga ka ururinay, dad Ilaahay wax siiye baan nahay, dad shaqaystaan nahay weliba.
Dee haddana dhib ma laha, tii iyo tu ka badan baynu dib u ururinaynaa, waxaynu samaynayna.
Maya, say wallahi way faanaan ilaa say wallahi way faanaan. Adkaatay, ku soco jacayl. Haya, dad Ilaahay wax siiyey oo shaqaysta.
Haa, maama adna maama adna Dee igu dar weliba anigu dadkii tujaarta ahaa baan ka soo jeedaa qaali.
Aad iyo aad. Tijaar waa tijaar, waa ehlu sambuur weeye, ehlu sambuur waa ehlu sambuur, ehlu sambuur san walba la leedahay.
Waa runoo Dahabshiil baad ka soo jeedaaye duma haddana aynu
Ku soco jacayl.
Malaagay, tii iyo tu ka badan haddana aynu diyaarina, aynu qaban qaabino, intaasaan ku odhan lahaa.
Hadda wallaahi hana casiisay taariikhda U aqaano meeg waan qaadan karaa. Hana casiisay hadda hanaay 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 laabta
Ku qaada jacayl, reer Daahirka dhulka ka taag jacayl, ka taag dhulka, dhulka ka taag.
Daahir baad sheegaysaa, anigu Ibraahim Isxaaq baan istaagaya. Muuse ma taagnaanaysaa qaali?
Muusaha ka taag, ka taag.
Habuu reeraha way kala garanayaan se wallahi aad moodaysa mahayeeyo si fiican.
Malaagay, tii oo kale haddana aynu dib haddaynu u bilowno ka waran?
Dhex carartid baan islahaa, dhex carartid baan islahaa, waaba ku timiriraxday gebigood waa ku
Maasha Allah tabaar. Maya, marka dambe insha Allah bismillaahi karim baashan markaad soo hagaajisaan ee habaysaan, qof hagaagsan oo garanaysaan u dhiibta.
Ayaan ma sokeeyaan. Way ku gamanayaan.
Habla yaro se wallaahi yaatiin dadka ka daacadda iyo ka kale kala garanaysaan iyo ka idin maxaa dhahday dee idin dhex cararaya. Marka dambe wax samaysanaysaan insha Allah, aniga iyo Dahane Cabdicasiis iyo Islaamaha waaweyn soo qabsada, annaka idin toosin doona halkan mataqaana.
Aad iyo aad, aad iyo
May, annagu waanu idin tilmaamaynaa, waxba ma rabno walay naga tiibila because of annagu meel qaybaha Qaybta
Waanu idin tilmaamaynaa, annagu meel kama hadalno.
Absolutely.
Way fiican tahay inayna tilmaamaan, weliba mawduuceena qolalka waaweyn ay geeyaan, aynu hadda tii iyo tu ka badan hadda dib usoo qaban qaabana.
Qayb kale aanu annagu iska fadhino.
Anigu intaasaan idinku tarsanaa.
Aad iyo aad waanu idin
Dadka si toga jogaan waxaa ugu kala garanaa dadka waan idin kala tilmaan lahayn. Kaa iska reeba wuu dhiiqaystaa ee kaasina waa sax baan odhanaa insha Allah bidmillaahi kariim.
May waa
Magaca Ilaahay hadda liistada ilahayd waa sax. Wallaahi liistada ilahayd waa sax, ma garan. Rabbigan ku dhaartay waxaa ku jira kuwa mayga aynu la qaadanayno
Tiri malagay.
Si fiican baan kugu soo xiriiraya adiga si fiican insha Allah hadday dhacdo.
lologu qaato. Mayga.
Ama adnaan qaba qaabinayna waxeeda haddaan dhamaystiri karnay.
May dhagayso malagay.
Aanay.
Malakay malag waxaa kugu jira idinku jira mataqaanaa liiska adigu lahayd waa sax.
Milaale.
Magaca Ilaahay waxaa ku jira kuwa maalin walba mayga magaca Ilaahay markaanu Daaroodka mayga wada qaadana oo rabbil kabca noloshida codadkeeda ee rabbigan ku dhaartay weliba barta ugu xun ka dhooqaystay dhooqaha dileeda ta ugu xun dhooqaysta ku jira liiskaaga saxda.
Qaali bal ii soo sheeg, wallaahi wabilaahi talaa inaanan aqoon anigu dee.
Calaamadii deetada calaamadiso WhatsApp kunuu dhiginta meesha yar calaamadiso qofka magaciisa calaamad kor saaro.
WhatsAppkaaga isoo qorjacay iga baxay WhatsAppkaaga isoo qor isoo qor.
Dee gruupkan iminka lacagta inanka loogu
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Kuma jiro walaale, WhatsAppkaaga luuqa iga soo qor.
Waxa ku jirta aid power baa ku jirta, aid waxa ku jirta aid power ma waxa ku jirta amaal power baa ku jirta.
Amaal power xitaa ma haya lambarkeeda, ii soo qor
Muudka iska gal quruxeeyaan hadle bal hadda waana hadal lahaaye.
Ku soco, ku
Malagay waan ku salaamaya, waan sii degayaa, ii soo qor lambarkaaga ayay qali waan
Hanaasiisay luuqa igala soo hadal bal waa kuu baahan adiga
Haye ayay haye, mobilka dabka iga dhacay kii WhatsApp hadda shidanaya.
Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan ku salaamaya malagay, lambarkaaga ii soo qor walaal.
Haye waay walaal.
Waan kuu soo qoro qofkan kuu sheegayay codadkiisa.
Haye haye haye.
Horta waan idin salaamayaa. Malagay waan ku salaamayaa ayay adiga laftigaaga ayay Gabadha war jeclaa baa tahay.
Soo dhawood, soo dhawood. Absolutely, soo dhawood.
Eedaday asal dhaladna halkaasaan ka arka, waa salaamayaa boqoradayadii.
Dhowey macaan eeda macaan ee quruxdeeda soo.
Horta anigu qolka wixii ka socday garan maayo. Hana Casiis baa dhowr jeer igu soo sheer garaysay. Talabaad qolka waabuu iga baloognaaba mooyi gooraan baloogay gabadhan. Baloog baa saarnaa, baloogii baan ka qaaday. Mid baan idiin sheegayaa. Bal meesha wixii ka socday weliin hala i fahansiiyo kabacdi baan ka hadli karaa.
Samacadaha Walaalkaa xun codkaagu juqjuq buu leeyahay, iska hagaaji.
Haa, sinaacadaha iga xun yihiin waan
Haye qaali mala waxaad i baloogtay anigu wixii Daahir Cali Sow ag joogaba berigaa waan maagi jiray, bal berigaasaad i baloogtay dee malaa way dhici kartaa qaali ayaanay muudka gal.
Haa, Daahir Calasow qofkii ag taaganba miyaad caydaan oo eryataan tiimkiina?
Waan necebnahay Daahir Cali Sow iyo wixii la halmaalaba, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeye. Ku soco qaali.
Bisinka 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 bisinka.
Aamiin aamiin.
Haa, haddaba markaa in adeer Daahir Calasow idinkaasi gaarayso haya, anagu isma hayno, taasina ima qusayso.
Isma hayna inaad ermana aabihina kama aqaani dadka ee qarankayga wixii necebba waa necebahay.
Haa sax, okay. Bal meesha waxa ka socday iga dabageeya. Annaga maanta loogooyin baanu aragnay saa isu daba yaacaya, 200 qof oo loogaaba meeshii la keenay, habrii dhiiqaysan jiray, odayaashii xaari jiray, kuwii madaxa xiirxiirnaa, salaadiintii, cuqaashii, wadaadadii, wax saa isugu qasan baanu aragnay. Marka waxna lagu yidhi habladee aqoon laho jaamacada ka baxayo, maasha Allah tabaarikallah, ee aqoontii Somalilandba sidaa u sidaa ayaa arrintan soo sameeyey.
Aqoontii Somaliland waa lagu dhiiqaystay, waad aragtaa, ma garatay?
Haye.
Mara cad baan xidhnaynan yaro wasakhaa ku dhacday, laakiin waan biliish baan kaga meeri doonaa hadduu Ilaahayna siiyo biidni Illaahi tacaala oo nafta noo daayo. Marka waxbaan islahayn wadwada wixii maa naga fashilmaye, balaa milixda iyo waxbaan ku badinay dhanaan weeyaane, dib baan u qubi doonaa, si fiican baa dheriga u karin doonaa hadduu Ilaahayna la qabto.
Haddii Alla yeelo. Marka mid baan rabaa malaaga inaan ku weydiiyo. Hadda idinku maamus sharafeed baa sameyneyseen, maasha Allah tabaarikallah.
May.